Jurgen Klopp, mid ka mid a macalimiintii ugu fiicnay dunida kubadda cagta sanadihii ugu dambeeyey, waxa uu awooday inuu noqdo mid istaagay halka ugu sarreeya Liverpool. Wiilkan isagu yimid sanadkii 2015-kii, waxa u dhisay koox adag oo ay adag tahay in la loodiyo, islamarkaana ka hortagay mid ka mid a macalimiinta ugu fiican, haddii uusan ahayn kan koowaad, Pep Guardiola. Kadib imaanshihiisii qalcadda Anfield sanadkii 2015-kii, waxay ka yeeshay inuu dhiso koox cajiiba oo aan la loodin karin, shax ka kooban 11 xidig, islamarkaana awooday inuu u keeno koobabka ugu waaweyn, ha noqdo Premier League-ga, FA Cup-ka, Champions League-ga, Carabao Cup-ka, UEFA Super Cup iyo koobab kale. Waxaana uu dhisay xidigo cajiiba, kuwaasoo awooday inuu hormariyo islamarkaana ka yeelo kuwa ugu fiican dunida kubadda cagta. Waxaanu ka hadlaynaa laacibka hogaamiyaha haatan xulka qaranka wadanka Masar iyo mid ka mida goolalayaasha taariikhiga ee Liverpool, Moxamed Salaax. Wiilkan Jarmalka haatanna maamula kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ka hadlay ninka caanka ee Moxamed Salaax iyo weliba sababaha keenaya wacdarada inuu la sameeyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxa uu ka hadlay ninkan iyo maanshihiisii qalcadda Anfield markaasuu ka yimid sanadkii 2017 kooxda Giallorossi Roma. Waxa uu magaciisa ku qoray xarfo ka kooban dahab, isagoo awooday Premier League-ga in wax weyn uu ka bedelo, taariikh weynna u dhigo. Fircoonka Masaarida ayaa noqday shanta ugu sarreysa ee goolalayaasha taariikhiga. Hogaamiyaha xulka qaranka wadanka Masar waxa uu awooday inuu dhaliyo 147 gool asalka 232 kulan uu ciyaaray marka la eego kulamadaasi. Waxaa sidoo kale uu awooday in wacdaro uu la sameeyo kooxda. Jurgen Klopp ka hor kulanka Sheffield, su-aal laga weydiiyey mustaqbalka laacibkan iyo tayadiisa, waxa uu ka yidhi: "Ma rumaysna inaan tababari doono laacib isaga la mida waayahayga kubadda cagta. Moxamed Salaax waa laacib cajiiba, waxa uu muujiyey quality-giisa iyo tayadiisa, waxauu ka mid yahay kuwa ugu fiican. Anigu aad baan ugu faraxsanahay. Moxamed Salaax waa laacib ka socan kuwa kale, shaki la-aan isagu waa mid ka mida kuwa ugu fiican." Markana barnaamijka latest iyo weliba falanqayntii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Markan waxaan eegi doonaa Arsenal. Arsenal xalay tool way badisay, natiijo positive bay ka heshay kulanka, bal natiijadu waxay markaa ku noqotay naadigu mid markaasi aada ugu fiican, bal ay u baahnayd waqti dheerna markaasi ay raadinaysay comeback sidaas inay sameeyaan 90-kii daqiiqa kulanka. Laakiin hadallo kala duwan baa laga qorayay maanta marka lagu jaraadyada waaweyn iyo weliba wargeysada ka waramo. Markaad fiirisid naadiga kubadda cagta Arsenal in qaabkaas iyadoo u ciyaarto, in juhdigaas ay la timaado, in daqiiqadihii ugu dambeeyey iyagu ay guuleystaan. Waxaa sidoo kale jiray qaladaad ka dhacaya kooxda. Markaad fiirisid David Raya oo laba gool oo kamid isagu kulug lahaa ama qaladaadkeeda qaadanaya, mid ha ahaato laad kora, midna dhulka ha ahaato. Markaad fiirisid David Raya, inta aan la keenin Arsenal waxaa jiray markaasi goolhayaal aada uga liitay markay timaado kubadaha hawada ama marka laadadka ama crossyada. Markaas waxaa ka mid ahaa Bernd Leno. Shabakada caanka ee Mirror waxay leedahay sababihii loo bedelay ninkan waxaa ka mid ahaa inuu ku liitay laadadka ama crossyada. Markaas sidoo kale ninkan waxaa lagu bedelay Emiliano Martinez. Markii dambe line buu isagu dalbaday, waa baxay. Ramsdale waa yimid, waxaa la arkay isagu inuu ku liito laadadka ama crossyada, markaas isla mushkiladii markaa crossyadaasi. Sidoo kale hadda David Raya xalatol waad arkeysa markaa in qaladaad noocaasi uu ka dhacayo oo ah koox Lutona isla markaana ku fiican. Waxaa laleeyahay xilaareedkan in ka badan 300 oo cross ama laadad bay isticmaaleen ama ay sameeyeen kooxda kubadda cagta Luton. Marka waxay kutusinaysaa naadiga kubadda cagta Arsenal in mashaakil goolhayaasheedu ay ka haystaan, in dhibaatooyinkeedu ma aha markii ugu horreysay, markii labaade ay joogto noqonayaan marka la eego xiliyaareedka iyo weliba dhibaatooyinkooda ku aadan in qaabkaas ay usoo muuqato kooxdu. Marka waan arki doonaa. Marka naadiga kubadda cagta ee Gunners, Arsenal, iyadoo duruufahaas ay jiraan, mashaakiladaas ay muuqdaan, haddana waxaad arkeysaa in ay isku dayda inay guuleysato, waana lagu ammaanaya. Laakiin Arsenal guusheedu waxaa ka horeysay Arsenal iyadaa isdhigatay kulanka.
Waxay bedeshay fekerkeedii pressingka ahaa, cadaadinteedu iyo weliba markaas soo celinta kubaddu iyo dhalintii iyo weerarkii Arsenal. Haddii qaabkii ay u ciyaari jireen u ciyaari lahaayeen, qeybtii hore way ka takhalusi lahayn. 30 daqiiq markeed 3-1 4 daawan lahayd. Marka taasoo ku tusinaysa markaasi kooxda in ay awooday inay guuleysato, laakiin iyadaa isdhigatay sababo markaasi nadiga Luton oo ama karoosyadaas, waayo xitaa booska Zinchenko xidiga Kiwior ayaa lageyay, waad arkeyseen. Dabcan asbaabo dhowr ayaa sababay markaas in qaabkaas ay noqoto iyo weliba markaasi mashaakilada. Laakiin waxaa sidoo kale lagu ammaanaya Arteta inuu isagu awooday Kai Havertz in kalsooni daradii ka muuqatay ugu yaraan mustawa wanaagsan uu kasoo bandhigo, in xidiga Ben White waad arkeysa mashaakilo Belgium isagu inuu qabay, iyaduna waa lagu ammaanayaa in markaasi kooxdu ay la rafatay isla markaan mushkiladiisu wax wanaagsan ugu bedeshay. Tomiyasu inkastoo kulamada qaar la ciyaarsiiyo kan, kulamada qaarna la ciyaarsiiyo Ben White, nadigu haddana mid kastaba duruufo iyo mashaakilo buu isagu qabaa. Midka qaar waxaad arkeysaa inuu isagu ku wanaagsan yahay weerarka, midna markaasi difaaciyan inuu ku wanaagsan yahay. Weliba xitaa Tomiyasu waxaa lagu tilmaamayaa in balance garayn karo weerar ahaan iyo difaaciyan, cagsiga ninkii Ben White ahaa markaas. Marka waan arki doonaa. Gesta kale, warbixin dheer oo shabakada Mirror ee wadankaasi Ingiriiska ee qortay waxay kaga hadashay Ten Hag, ninka kooxda kubadda cagta Man United markaa isagu jooga. Waxaa leeyahay qolka labiska kooxdu waa uu muuqan karayaa, weliba markaasi waa taagantahay mashaakilkoodu. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in haatanba naadigu ay isku dayeyso in juhdi ay geliso sidii ninkan ay u bedeli lahayd. Weliba xitaa markaa fiiriso wargeysyada waaweyn intuba waxay tilmaamayaan Ten Hag maalmihiisu in loo tirinayo markaa, waayo qolka labiska haddiiba markaasi ka bilaabato. Waxaana wargeys kasta oo aad aragtid isagu tilmaamayaa in sababo dhowr ay jiraan oo keenaya ninkii Ten Hag ah isaga kooxda in laga ceyriyo, maadaama qolka labiska uu kalsoonidiisi ku waayey. Hadday bilowdeen markaasi gadood, cid kasta oo markaasi wax xitaa kelmad xun aan dhihin xitaa ama markaas isfahmi waayaan, warbaahinta ayuu hor imanaya, isagu waa dhaliilaya. Natiijooyinkaasina natiijooyin Mourinho iyo weliba macalimiin badan ay wadada markaasi ku xaaratay ay ahaayeen, sida markaa Mirror ay tilmaamayso. Weliba waqti xaadirkan waxaan leeyahay way adag tahay in uu isagu sii joogo, weliba haddii uusan bedelin markaasi suluugiisii sida uu u dhaqmayo. Haddii kale de waa ka tegayaa kooxdu bay tilmaamayaa Mirror nadiga kubadda cagta United. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, bixitaanka ama ceyrinta Ten Hag miyay xalin doontaa mushkiladda Manchester United? Ma xalin doonto, maantana ma xalin doonto, berina ma xalin doonto. Marka saan iyo si ka daran unbay sii ahaanaysaa, mushkiladduna way taagnaanaysaa oo wax hadda maanta ku eg ma aha. Marka nadiga kubadda cagta United waxaa leeyahay odaygii Ten Hag ahaa malaha malagiisii baa galay, wayna adkanaysaa inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Weliba yaa lagu bedeli karaa baad is leedahay? Commentiga hoose adigoo isticmaalaya. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la tilmaamayaa Van de Beek isagu laacibkan inuu nafsadiisa usoo bandhigay, isla markaana ku yidhi: "Waxaan diyaar u ahay bal inaan idin ciyaaro, inaan mustawiga isku muujiyo, inaad chance siisaan." Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, wargeysada intooda badan ay ka hadlayaan, ninkan muxuu ku muteysanaya inuu u ciyaaro kooxda kubadda cagta Barcelona ama maxaa lagu abaalmarinaya? Sababtoo saddexdii xilciyaareed ugu dambeysay mustawigiisu waa uu liitay, ehel uma ahayn. Markaan ka hadlayno laacib ka tegay kooxdu ee ismuujiyay, waxaa kamid ah Todibo, kaasoo markaa kooxdu ay dirtay, laakiin hadda naadiga kubadda cagta United ku dhow markaasi mustawi wanaagsan soo bandhigay, cajiiba, aan sahlanayn, weliba incredible. Marka layskama indhatiri karo Van de Beek, laakiin naadiga kubadda cagta United wax hadda usoo korinaya ma jiro. Zalzuli xitaa Aston Villa baa rabta, De Gea bay rabtaa kooxda kubadda cagta Barcelona, lakiin De Gea ma qaba aniga inuu wax kusoo kordhin karo, sababtoo ah De Gea nadigu hadda markaasi ma aha goolhayaasha caawin kara oo badbaadinaya, maadaama Stegen isagu dhaawacmay, laakiin wax badan uu siiya ma laha. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Liverpool bisha January Khéphren Thuram ayay suuqa markaasi ka raadin doontaa, maadaama Jordan Henderson, Fabinho, Naby Keita, Alex Oxlade Chamberlain iyo James Milner intuba la waayey. Hadda waxay juhdigeeda isugu geyn doonaan sidii ay usoo qaadan lahaayeen laacibkan Ama midkan markaasi waxaanay rabaan in markaas ugu yaraan ay ka dhaadhiciyaan fikirka ninkan naadiga. Weliba ugu dambeyn inay yidhaahdaan, marba haddii sidaasay tahay kadib waxaanu rabnaa anagu in aanu qaadano qiimaha aad ku dooneysaana Nice aan ku qaadano. Marka waayo qiimaha baa la isku fahmi waayey. Laacibka wuu doonay Klopp inuu ka hoos ciyaaro, Kloppna waa uu rabay, laakiin mushkiladda waxay noqotay naadiga la tartamaysay Nice, naadiga laacibka haystay iyo weliba naadiga kale oo daneynayay. Marka waan arki doonaa. Adigu maxay kula tahay?